Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa Soomaalida iyo Trump marba dhinacyo isu ceyrsanayaan, gaar ahaan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaan kula wadaagi doonaa sheeko cajiiba oo ku saabsan Soomaalida dalkaasi Maraykanka iyo waxyaabihii ay sameeyeen, iyadoo Trumpna maalin kasta uu Soomaalidii ku dhegan yahay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixin iyo falanqeyn ku saabsan qorshaha Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo Maraykanka ee ku aadan magaalada Gaza, gaar ahaan shidaalka badda magaalada Gaza ku jira. Qorshaha shidaalkaasi xitaa waxaa la yidhi Masar ayaa dooneysay inay hesho. Maxay hadda ka shaqaynayaan Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka? Haddii sheekadan dhab ay noqotona, dhibaato intee la eg ayay la kulmi doonaan reer Gaza? Macluumaad iyo falanqeyn arrintaa ku saabsan iyo warbixin laga qoray ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloo aan kula wadaagi doonaa mucjisada haysata ee dadka Yahuudda ah iyo Israa'iiliyiintii Israa'iil ka barakacay markii dagaalka uu bilowday kadib, cabsida weyn iyo walwalka ay ku nool yihiin, xaaladda nafsaaniga ah ee ay dareemayaan, xitaa iyagoo aanan ku nooleyn gudaha Israa'iil oo meel kale jooga. Warbixintaasi waan kula wadaagi doonaa. Xamaas maxay ka rajeynaysaa shirka ka furmay maanta magaalada Florida oo dalka Maraykanka ama Florida, shirkaas oo u dhexeeya wasiirada arrimaha dibadda ee Masar iyo Qatar iyo Turkiga iyo ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe? Arrimahaasoo idil ayaan kula wadaagi doonaa iyo macluumaadyo kale. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan ku hormarayaa macluumaad kooban oo aan rabay inaan kula wadaago. Garoonka diyaaradaha Istanbul oo ku yaala dalkani Turkiga wuxuu noqday garoonka ugu mashquulka badan dalalka qaaradda Yurub. 8-dii bishan ilaa 12-kii bishan waxaa la diiwaan geliyey maalin kasta inay ka duulayeen in ka badan 1444 diyaaradood. Yacni waa 1444 duulimaad ayuu sameeyey garoonka diyaaradaha Istanbul ee dalka Turkiga, waxaana lagu tilmaamay kii ugu mashquulka badnaa bishan December marka la eego garoomada kale ee caalamiga ee wadamada qaaradda Yurub. Waxaa sida la sheegay iskoorkan loo diiwaan geliyey dhammaadka bishan hadda sii mareysa 8 iyo 19-ka maalin sii mareysa. Waxaana la yidhi garoonka ugu amniga wanaagsan, sidoo kalena ugu mashquulka badan ayuu noqday garoomada kale ee wadamada qaaradda Yurub. Garoon diyaaradeedka Heathrow oo isna London ku yaala ayaa kaalinta labaad galay, 1308 duulimaad ayuu sameeyey. Garoonka kale ee Paris oo Faransiiska ku yaala isna waxaa la yidhi wuxuu galay kaalinta saddexaad, 1285 duulimaad ayuu sameeyey. Garoonka Amsterdam ayaa galay kaalinta xigta, wuxuu sameeyey 1260 duulimaad, kaasoo ka dhigan marka yani garoon aada u mashquul badan. Garoon kale oo laga guuray oo yani la isticmaalo laakiin aan weli si weyn loo isticmaalay, sida kan Istanbul oo kale oo Sabiixa la yidhaahdo oo isna Istanbul ku yaala, kaalinta 10aad ayuu galay oo 751 duulimaad ayaa la diiwaan geliyey garoon diyaaradeedka Sabiixa lagu magacaabo oo dalka Turkiga, gaar ahaan isla Istanbul ku yaala. Ujeedadan usoo qaatay marka maxay tahay? Garoomadii dunida sidaas ayay mashquul u yihiin. Bal ka waran garoomadeenii, imise duulimaad ayay sameeyaan garoomada geyga Soomaalida? Markaad eegto waa kuwa caalami wax laga hadlay, xitaa kuwa localka ku dar, imisay sameeyaan? Waan gaari karnaa, waana dhaafi karnaa yani iskooradan, maxaa yeelay meel istraatiiji ah ayuu dalkeenna uu ku yaalaa, laakiin annagii ayaa isku maqan oo istraatiijiyad hoose oo naga dhexaysa ayaan ku mashquulsannaha. Kan waa ninacaas, kan waa reer hebel. Yani markaad eegto waxyaabaha gudaha geygana laga diiwaangelinayo, yani waa awoodii oo la isticmaalayo, loona isticmaalayo ruuxba ruuxuu ka awood badan yahay, waana laga fiican yahay. Caalamku sidaa ma ahan in wax wala wada qabsado, in hal meel loo wada jeesto ayaa guul lagu gaari karaya, laguna midoobi kara, horumar weynna lagu gaari karaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in caqliga uu shaqeeyo. 2026 ayaa maalmo oo kaliya ay ka harsan tahay in la diiwaan geliyo. Marka hebel baa awoodiisii hebel kale uu isticmaalay iyo hebel baa qabiil hebel ahaa baan difaacaya iyo baan weeraraya iyo waa laga fiican yahay. Aan ka fakarno sidii maadaama istraatiiji meel ah dalkeena uu ku yaallo aan kaga faa'iidaysan lahayn oo aan u noqon lahayn meel caalamkoo idil yani kala wareeg u noqota marka laga hadlayo Africa iyo meelo badan oo caalamka ka mid ah. Marka intaas waa tusaalo aan ku raaciyo. Soomaalida ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota.
Waa tii Trump ereyo badan uu yani u isticmaalay oo waxyaabo badan uu ku tilmaamay. Laakiin iyagana maxaa loo diiwaan geliyey? Waxaa la diiwaan geliyey tallaabooyin cusub inay qaadeen. Waa tii markii hore ciidanka ICE la yidhahdo markii howlgallada ay bilaabeen iyagoo la kala cararaya la arkay, laakiin hadda isbeddel weyn ayaa yimid, sida warbaahinta dalka Maraykanka ay qorayso. Waxaa lagu waramayaa markaa in xaafadda Cedar Riverside lagu magacaabo oo gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ka tirsan laga bilaababa in salaada khudbada ee Jimcaha marka lasoo dukado kadib dad kala diima iyo dad Soomaaliyeed iyo dadkii Muslimiinta inay meesha isugu yimaadaan. Trump marka bun iyo kafe ayaaba loogu jawaababa, oo waa la qaxweynayaa, kafe baa la cabayaa, waa la sheekeysanayaaba. Ciidanka ICE waxaa la yidhi, "Bal noo imaada annaga, naga controla dukumentiyada iyo waxyaabahan haysanay inaan muwaadiniin Amerikaan nahay iyo in kale." Tallaabadan waxaa lagu warramaya xitaa dadka Masiixiyiinta inay ka qayb galayaan, taas oo muujinaysa inay garab istaag u muujiyeen dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Minnesota, dadka Soomaaliyeed weliba, maadaama erayo adag loo adeegsanayay. Dhinaca kale waxaa jira dad Soomaaliyeed oo lagu tuhmayo inay wax musuq maasuqeen oo wax la dhacay, gaar ahaan lacag dowladdu ay ugu talagashay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa la diiwaan gelinaya xitaa dad aan Soomaali ahayn inay qeyb ka yihiin arrintan, oo ajaanib aada u tiro badan ayaa qeybka, oo kaliya Soomaalida waxba ma aysan dhicin. Tusaale, waxaa la diiwaan geliyey maalintii Khamiista ee lasoo dhaafay, sida xeer ilaalinta federaalka ee Maraykanku ay shaacisay, in yani xubno cusub lala xiriiriyey fadeexadda khiyaanada ah ee sii fidaysa ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaa la yidhi dad Philadelphia ku sugnaa iyo dad meelo kale ku sugnaa ayaa xitaa sheekada ku lug leh. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool markaa Cedar Riverside waxaan filaya inay nala wadaagi doonaan muuqaalada kafeyga iyo shaaxa iyagoo cabaya ee xaaladda caadi ka dhigay ee dhahaya, "Madaxweyne Trump oo soo soco, annaga sharcigii waan haysanaa, halkanna waxaan ka sameynay horumar aada u weyn." Soomaalida waa ti aan idinla wadaagay, ganacsi weyn ayay ku leeyihiin gudaha gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, dhaqaalo badan ayay geliyeen, qeybo badan ayayna gacanta ay ku hayaan. Laakiin tani markii Trump weerarka xoogan uu Soomaalida ku bilaabay, waxaad moodaa in toosh lagu ifiyo, dad kaleenta xitaa ay isku dayeen inay Soomaalida ceebahooda ay banaanka ay keenaan, gaar ahaan kuwa midigta xagjiriinta ah, kuwaas oo qaarkood xitaa bilaabay inay muuqaalo soo duubaan oo ay dadka Soomaaliyeed u tagaan oo ay yidhaahdaan, yani xitaa luqadii ma yaqaanaan, ma yaqaanaan qaab loola macaamilo. Muuqaalo xoogaa aad moodo in Soomaalida si gaar ahaaneed loogu weerarayay laga diiwaan geliyay. Marka Soomaaliya aad ha loo taxadaro. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee kamid ah dadka daawada barnaamijyadeena, waxaan leeyahay Allah idin amaansado, sharciga ilaaliya, ha ku xadgudbina sharciga. Waxa aad xaqa u leedihiin iyo waxa xaqa leydinku leeyahayna aada u ogaada, maxaa yeele haddii aad labadaas kala garanayso, waxaad noqonaysaa ruux mar walba yani banaankiisa ku dhacay meel un iyo marka wax un kaa soo gelin, haddii ay noqon lahayd kirada guriga, haddii ay noqon lahayd canshuurta, haddii ay noqon lahayd yani wax kasta oo ku saabsan amnigaada iyo badqabkaada, wax mar walba dib ugu soo laabanayo. Kulankan marka waxaa la yiri oo bunka iyo kafeega lagu cabayo Cedar Riverside oo Minnesota ka tirsan, dhawaaqa magaalada haddii aan idinka qaldan raalli ahaada, waxaa la yiri waa iska magac caadiya. Waxaa la yidhi sooma bilaaban marka sheekadan hadda maba aysan bilaabanba. Tani markii wasaq uu Trump uu ku tilmaamay Soomaalida, sheekadan waxay soo bilaabatay 2017-kii, markii madaxweyne Trump dadka Muslimiinta oo Soomaalida ay ku jiraan uu ka mamnuucay inay tagaan gudaha dalka Maraykanka. Marka bulshada Soomaaliyeed waxay dareemayaan in saaxiibadoodii iyo dadka kale ay garab taagan yihiin, sidoo kalena ay haystaan difaac aad u weyn. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha. Waxayna arrintan kusoo beegmaysaa iyadoo madaxweyne Trump fadeexadihii Epstein loogu magacdiray marba qayb lasoo dusinayo oo la leeyahay, dee haddii aadan soo wada fasixina dukumentiyada maadaama la meelmariyey, annagana maalin qayb baan soo diraynaa. Xaalad adag baa ka jirta siyaasad ahaan marka laga hadlayo madaxweyne Trump. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordhana waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Sida wargeyska Middle East Eye uu daabacay, Maraykanka, Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ayaa lagu waramaya inay ka wada hadleen qorshaha gaaska dabiiciga ah ee magaalada Gaza ama dhanka badda laga helay ama xeebaha magaalada Gaza, oo la doonayo in lacagtaasi loo adeegsadaba maalgelinta magaalada Gaza. Waxyar aan ku update gareeyo. Magaalada Gaza markii la burburiyey, waa tii la yiri dowlado Carbeed baa lacag laga qaadaya. Israa'iil waa tii loo soo jeeday qayb ka mid a inay lacagtaasi ay bixiso. Waa tii la yiri Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar waa inay dib u dhis ay ku sameeyaan magaalada Gaza maadaama magaaladii la burburiyey. Wargeysku marka waxa uu leeyahay waxaa miiska lasoo saaray aragti ah gaaska laga helay xeebaha magaalada Gaza lacagta ka timaada waa in qayb ay ka noqotaa dib u dhiska magaalada Gaza, oo yacni dowladahaasi oo keliya inaan lacagta laga qaadin. Wargeysku wuxuu leeyahay marka waxaa dhacay wada hadallo.
Wadahadaladaas oo Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta iyo ay yeesheen iyo xubno ka tirsan dowladda Maraykanka. Wadahadaladaasi waxay ku saabsanaayeen, baa layidhi, sidii lacag looga samayn lahaa ama daqli looga heli lahaa gaaska ku jira xeebaha magaalada Gaza, lacagtaasina ay qeyb ay kaga noqon lahayd qorshaha dib u dhiska ee magaalada, xilli inta badan dowladaha Khaliijka ay ka cagajiideen inay lacag ay ku bixiyaan dib u dhiska magaalada Gaza. Saraakiil reer galbeed ah iyo kuwo Carbeed ayuu wargeyska Middle East Eye sheegay marka inuu kasoo xigtay in saamiga ama lacagta ka timaada gaaskaasi ay qeyb ka noqon karto horumarinta iyo dib u dhiska magaalada Gaza. Aragtidaas marka haddii aan kuusoo koobo, waxaa la yidhi magaalada imisaa ku bixaysa? Waxaa ku bixaysa 67 bilyan oo dollarka Maraykanka. Waa in Gaza dib loo dhisaa guud ahaanba, yani dib loo qurxiya. 67 bilyan ayaa ku baxaysa. Marka waa in lacagtaasi aanan Imaaraadka Carabta iyo ama guud ahaan Carabta ama Khaliijka aanan laga qaadin. Waa in gaaska xeebaha laga helay la maalgeliyo. Marka la maalgeliyo kadib, dakhliga ka yimaado waa in qeyb laga dhigaa, baa layidhi. Qeybta faa'iidada weliba ee reer Gaza ku aadi lahayd waa in yani qayb ay ka noqotaa, baa layidhi, dib u dhiska magaalada Gaza. Aan kula wadaago marka macluumaadka wargeyska Middle East Eye uu daabacayo iyo xogaha ku dhex jira macluumaadkaasi. Haddii 67 bilyan oo dollarka Maraykanka dib u dhiska magaalada Gaza ay ku baxayso, sida Qaramada Midoobey ay sheegtay, waxaa la yidhi 750 milyan oo dollar ayaa loo baahan doonaa si loo soo saaro gaaska xeebaha magaalada Gaza ku jira. Haddii gaaskaasi lasoo saaro, waxaa la qiyaasa marka qiyaasta faa'iidada ka imaan karta inay tahay ilaa iyo 4 bilyan oo dollarka Maraykanka. Marka 4 bilyan iyo 67 bilyan oo magaalada Gaza la yiri, imisaa udhexaysa? Waa 63 bilyan oo kale. Halkee laga keeni doonaa? Marka waxaa la yidhi qorshahan waxay qayb ka noqonaysaa oo keliya dib u dhiska, oo lacagta halkaasi ka timaadana yani ma noqonayso lacag Carabtii oo keliya ka timide, reer Ghazana waxbay ku darsadeen ayay sheekada noqonaysaa marka dhinaca kale aad eegto. Haddaba sheekadan waxay soo bilaabatay sanadkii 2000, waa 25 sano ka hor, markii la shaaciyey in gaas muhiim ah oo aada u tiro badan laga helay xeebaha magaalada Gaza. Waxaana la yidhi halka Gaza Marine Field loo yaqaano ayuu gaaskan uu ku jiraa. Waxaana la yidhi sanduuqa maalgashiga Falastiiniyiinta iyo shirkad kale oo dhanka dhismaha iyo tamarta qaabilsan oo qoys reer Falastiin ay leeyihiin, fadhigooduna yahay Griiga, ayaa markii hore sheekadan banaanka keenay soona sahmiyey. Waxaana la yidhi iyaga ayaa qeyb ka noqon doona qorshahani ku saabsan soo saaridda gaaska. 45%na waa mid la doonayo in heer caalami sheekada ay noqoto. Laakiin aan kuu raaciyo ka hor 7dii Oktoobar 2023, Masar waxay doonaysaa sheekadan inay ku lug yeelato, sababtoo 7dii Oktoobar weerarkii baa dhacay. Ka hor weerarka marka waxaa la yidhi waxaa socda qorshe la doonaya in Xamaas iyo dhinacyada kale ee ku lugta leh arrintan ay isku fahmaan, gaaska magaalada Gaza lasoo saaro, qaybna laga siiyo xoogaga iska caabinta, qaybta kalena ay qaataan shirkadihii iyo Masar iyo dowlada kale. Laakiin arrintaasi waa la isku fahmi waaye, si gaar ahaaneed saamiga la yiri xoogaga waa laydin ogol yahay maadaama gaaska dhulkeeni laga helay. Sheekadan markaa soo banaanka ma keenayso sababta dagaalka magaalada Ghazaba inay arrintan ku lug lahayd, oo arrinta gaaska iyo kheyraadka shidaalka tirada badan ee trillion-ka lagu sheegay ee halkaasi dhex eegaagaba inay yani sheekada dagaalka inay qeyb ay ka noqonayso iyo sababta loo burburiyo magaalada Gaza oo dadka loo barakicinayo? Arrintan qeyb ma ka noqon kartaa? Aragtidaadana la wadaag. Waxaa jira buug uu qoray qoraa Michel Baron lagu magacaabo, oo la sheegay inuu yahay khabiir dhanka gaaska biyaha badda Mediterranean-ka aada u yaqaana. Wuxuu qoray buug uu ugu magacdaray Sheekadii Marinka ama Badda ee magaalada Gaza ama The Gaza Marine Story. Wuxuu ku sheegayaa mashruucaasi inuu yahay mid ka mid a mashaariicda dhaqaalaha ugu badan laga sameyn karo. Marka buuggiisa aad eegtana, wuxuu yidhi 15 sano kahor waxyaabaha la qiimeynaya waxaa qeyb ka ah in 100 milyan oo dollar muddo 15 sana la siiyo maamulka Falastiiniyiinta marka gaaskaasi lasoo saaro. Sanadahaas ama xilligaasina 750 milyan oo dollar ayaa lagu qiyaasay inay geli karto si shidaalka loo soo saaro. Dakhligana waxaa lagu qiyaasay ilaa 4 bilyan. Qorshe wuxuu ahaa marka in 15 sano mar sanad walbaaba 100 milyan oo dollar la siiyo maamulka Falastiiniyiinta, taasoo ka dhigan inay heli lahaayeen yani ku dhowaad 1 bilyan oo dollar, inta kalena faa'iide ahaan loo qaadan lahaa. Halkaas marka waxaa ka cad mar kale in la isku fahmi waaye. Inkastoo marka dib u dhiska magaalada Gaza laga wada hadlayo, arrinta maalgelinta iyo lacagta halkay ka imaanayso waa waxyaabaha la isku fahmi laayahay. Haddii sheekadan ay dhab oo noqoto sida wargeyskan Middle East Eye uu daabacayna, waxay noqonaysaa in dowladaha kale oo dhanna ay.
Ay kheyraadkaasi u wada cararayaan sidii looga faa'iideysan lahaa, oo arrintan waxaa doonaya inuu saameyn dhanka maamulka uu ku yeesho magaalada Gaza Turkiga, Qatar baa doonaysa, Masar sidaasi oo kale, Sacuudiga sidaas oo kale. Israa'iilna waxay doonaysaa dad ay iyada yani gacanta ku hayso ay maamuli karto in loo dhiibo maamulka magaalada Gaza. Arrintan kaliya dowladaha Carabta ma danaynayaan, xitaa Jared Kushner iyo mas-uuliyiinta Maraykanka oo Trump ugu horeeya ayaa dhanka dhaqaalaha ka eegaya xalka magaalada Gaza. Marka la eego qorshaha ciidan caalami ah loogu diri lahaa magaalada Gaza ayaa soconaya. Dowlado badan ayaa sidoo kale doonaya arrintan inay ka faa'iidaystaan oo kheyraadka ah, oo Ingiriiska ugu horeeyo iyo dowladihii kale ee garab istaaga u muujiyay Israa'iil muddadii dagaalka uu soconayay. Shirkad laga leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale lagu warramaya inay aada u xiiseynayso arrinta ku saabsan mashruucan shidaal. Tan iyo 2014-kii ayay shirkadda ADNOC iyo sidoo kale shirkadda DP ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta aad ay u daneynayeen arrintan, laakiin dagaalkii magaalada Gaza ayaa wax walba dib u dhigay. Qatar oo sidoo kale gargaar hore ugu dirtay magaalada Gaza iyadoo ay kaashanaysa Israa'iil ayaa sidoo kale lagu warramaya inay codsi u dirtay Maraykanka, iyagoo doonaya inay maalgelin iyo dib u dhis ay ku sameeyaan magaalada Gaza. Ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar ayaa horey xitaa Dooxa Forum wuxuu kaga sheegay inay aada u daneynayaan maalgelinta. Shaki weynna wuxuu geliyey dib u dhac wax walba uu imaan karayo, laakiin meesha loo cararayo ee loo dig iyo dam leeyahay waa kheyraadka tirada badan ee halkaasi ku jira. Halkan warka waxaa kaaga cad inaad ogaatid inuusan jirin dal ka shaqaynaya danta dal kale. Aragtidaadana la wadaag, waad mahadsantahay. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Tani markii dagaalka magaalada Gaza uu bilowday, waxaa caqabad weyn la kulmay dadkii Israa'iiliyiinta ahaa iyo sidoo kale dadka Yahuudda ah, kuwaasoo caalamka meel kastoo ay tagaan hadda caqabado waaweyn la kulmayo. Laakiin dhinaca kale hadda waxaa laga shaqeynaya scenario kale in la abuuro oo ah yacni dadkii magaalada Gaza dagaalkeeda markii uu bilowday kadibna ceybka badan loo muujiyey, weerarkan ayay la kulmayaan iyo waxyaabaha lamidka ah. Daraasaad la sameeyey oo telefishinka Aljaziira uu daabacay, 54% waxaa lagu waramaya dadka Israa'iiliyiinta walwal inay dareemayaan sabab la xiriirta dagaalka magaalada Gaza. Walwalkaasi marka wuxuu keenay baa layidhi inaysan dhaqdhaqaaq badan sameynin, cabsi weynna ay dareemaan, iyadoo xaaladdu ay aad ay ugu adag tahay. Daraasadan waxaa la sheegay ilaa 500 oo Israa'iiliyiin ah inay ka qayb galeen, kuwaasoo lasoo xushay. Waxaana natiijadu ay noqotay mid la daabacay maanta oo Jimcaha, sida wargeyska Macaarif oo Israa'iil laga leeyahay lagu daabacay. Waxaana wargeyska uu yiri dadku way baqanayaan, waxayna ka baqayaan wixii reer Gaza ay la kulmeen wax lamid a ama dhibaato lamida in iyagana loogu geysto meel kasta ee ay tagaan. 40% Israa'iiliyiinta ayaa hadda walwalkaasi aada u weyn dareemaya marka dibadda ay joogaan. 14% ayaa aada usii walwalaya marka gudaha ay joogaan. Marka daraasadani sidoo kale dhinac kale markaad eegto, qayb ma ka noqon kartaa in dadkii loo sawirayo, war dadkii aad reer Gaza darteed u colaadiseen dhibkan ayay la kulmayaan, way baqanayaan, bal xoogaa sheekada hala bedelo? Aragtidaada waa nala wadaagi kartaa, waad mahadsan tahay. Magaalada Florida ee dalka Maraykanka waxaa ku kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, arrimaha dibadda Qatar, arrimaha dibadda ee Masar iyo ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe. Waxaa laga wada hadlayaa wejiga labaad ee wadahadalka magaalada Gaza. Go-aano ilaa iminka lama soo saarin. Natiijada kasoo baxda shirkaasi waan kula wadaagi doonaa. Waxaana arinta shirkan ay kusoo beegantay iyadoo xoogagu ay yidhaahdeen wax wanaagsan baan ka filaynaa, si gaar ahaaneed inay joojiyaan xadgudubyada joogtada ah ee Israa'iil ay ku hayso shacabka magaalada Gaza. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada, waad mahadsantahay. Anigoo Marcadda ayaa ku warramayay falanqaynta lamid intaa ku kulmi doona, nabadgelyo.